Xasanow, Sacdiyo Bajaaj oo hooyo ah oo irmaan ah oo naaskeedu caanaha ka da'ayaana iska lisayso, xabsiga ayay kugu jirtaa. Malabo iyo gabadhaadii iyo booyadda xaarka iyo kuwii malabaaniga inta soo kaxaysataad waxaadna leedahay maalintii 15-ka May ee dhalinyarada Soomaaliyeed baan xusaya. Yaa axmaq, yaa xayawaan, yaa ma naxariiste, yaa mayaxyaxe, yaa maxishoode, intaa xitaa ma garan weyde. Yaa inta kaa tagan gabadhaadii? Maxaa xabsiga ku jiro? Gabadhii ku tiri gabadhayda, madaxweyne, gabadhaada jihaan baa la xaquuq ah, se u noolaataan rabaa inaan u noolaado, xabsigay kugu xiranta. Malaba halkaan kaga ninkisiinaysaa oo aad leedahay adeer u tahay oo aad leedahay doorasho one man one vote kala hadlaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Yaa axmaq, ummadda ka xisho. Intaa markaa intaa kaga gudbo, shirkii madasha wadatashiga qaran, madasha mucaaradka iyo asaga madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, fashil buu kusoo dhammaaday. Siduu waktigiisa usoo gabagaboobay ayuu waktiga shirkana usoo gabagaboobay. Haddaba maxaa asagu wuxuu leeyahay ilaa hadda ninkan inuu waalan yahay, inuu sakhraansan yahay, in maskaxdiisa ay ku jirto jiib oo qolooyinkii Israa'iil iyo waagii Imaaraadku ay soo gashteen, ma naqaano. Wax badan baa qaldan ninkan ka qaldan. Waa ninka maanta 4 sano ay Soomaali dooratay, 4ta sano tacadiyo iyo dhibaato iyo xasuuq iyo barakicin iyo baabi'in ummadda Soomaaliyeed ku hayay, 4ta sano qabiilaysi iyo duulaan iyo burburinta federaalka nagu hayay, baa maanta wuxuu leeyahay anigu dastuurka one man one vote-aan dalka ka ansixinaa. Bal Xasan su-aal weydiiye, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xasanow, masaajidka Cali Gaduud, Cadaanlexey, Aadan Yabaal, Ruunmurgood, Caadley, Ceel Baraf, Mahadaay ma ka qaban kartaa doorasho one man one vote iyo Ceel Dheer? Waa maye. Kan buuranaya Habar Yoriso kula socdo ma ka qaban karaa Hargeyso iyo Burco iyo meesha la Ceerigaabo? Waa maye. Dadka khiyaaliga ka daa. Waxa aad mudan doontaan kuu sheegaya. Hadal aad hore u tiri baad mudanaysaa. Ilaahay waa caadil, canqaabtana dushaada imaanaysaa. Hadalkaasoo ahaa baasha maanta teendhada Xalanay taallaa, Ugandhaha geyn. Haddaba ogow in lagu midyalisanayo gardarradaadii iyo dulmiga aad ummadda Soomaaliyeed iyo burburinta aad ku haysane. Beesha caalamku aragtay, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed arkeen, dhalinyarada Soomaaliyeed arkeen, haweenkii Soomaaliyeed arkeen, shacbiga Soomaaliyeed arkeen, siyaasiyiintii arkeen derbiga aad soo taabatay. Arrinta Soomaaliya waxaad u wadaa oo ay tegaysaa oo mujarasaha u dambaysa ah ay tegaysaa horta waa Imbagati, Eldoret. Gacantana waxay u gelaysaa William Ruto, madaxweynaha Kenya. Wuuna kuu sheegay sida ciidamadii aad u dirtay Raas Kambooni ay iskugu dhibeen Kenya baad adiguna Kenya iskugu dhiibi doontaa. Intaa la soco. Annaga wax jaxanjax iyo wax wanaag oo naga dhexeeya ma jiraan. In anigu waxaan sidan wadkayga u hubaan u hubaa in adoo foolxun, dulaysan, dhibaataysan lagaa soo jiidi doono meesha, sida Khadaafi ku dhacday ka xun inay kugu dhici doonto. Bal Khadaafi dadka guriyuu u dhisay, cuntuu siinayay, aroosyaduu ka bixinayay dadka reer Libiya, laakiin adigu dadku waa sii barakacisa, waa kasii daranta. Waa lagu soo qabanayaa insha Allahu. Shacabka caroodana iskama celin kartid, waana meel baa lagu saarayaa. Waxaan rabaa mucaaradka Soomaaliyeed inaan u baaqo. Horta Xasan Sheekh Maxamuud maanta, shalay wuxuu ahaa madaxweyne Soomaaliyeed, maantana waa igaar Abgaal Cismaan ahoo Wacaysloho Cali Gaafa, madaxweynihii horena ah. Intaasaan u haynaa. Adinkuna niman Soomaaliyeed oo saamilayda siyaasadda oo dalkan wanaagiisa iyo samata bixintiisa rabaa tihiin. Xasan wax damboo loogu isxanfalo iyo meel damboo lala aada ma jirto. Maxkamadda u dambaysa maanta aad usoo gabagabayseen. Siyaasiyiin Soomaaliyeed baa tihiin, shacabka la hadla, fasaxa shacabkaad hortaagantihiin. Xasan iyo carruurtiisa ummadda waa laga qabanayaa ee shacabka fasaxa. Intaasaan adinka leeyahay. Midda labaad, ciidanka qalabka sidee Soomaaliyeed, ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed, Xasan aniga wuxuu igu dhaamaa maanta, igu dhaamay awal, maanta isku mid baan nahay. Wuxuu igu dhaamay awal inuu ahaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo la doorto, mandate 4 sana la siiyey. Askari madaxweynuhu waqtigiis waa dhamaatay. Waxa maanta dalka jooga waa adinka. Ninkaan idin silciyey, idin dhibaateeyey, dad ha u dilina, hana u dagaalamina. Ciddii ninkaa u dagaalanto, ciddii ninkaa soo raacdo, cidda ninkaa garab istaagto, Soomaali way la xisaabtami doontaa. Xasan finito, finito, waqtigiisii waa dhammaaday. Waa madaxweynihii hore way, anigana musharaxii horaan ahay. Fiiri, Waqti ha naga dhuminayna marka, adinkuna dembi ha isgeline. Xasan amar maanta uu bixin karo iyo meel lagu duuli karo iyo amar ciidan uu siin kara ma jiro. Taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta ma aha, taliyihii ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed ma aha, madaxweynihii Soomaaliyeed ma aha. Oday madaxtooyada fadhiyo oo waqtiga ka dhammaaday waaye. Soomaalina ay masiirkeedii iyo taladeedii maanta gacanteeda ay ugu jirto, ka tashanayso, qofka lagu bedeli lahayn Soomaali soo xulinayso. Soomaaliya ha guulaysataan leenahay, Soomaaliya ha israacdo. Askariyow, ka joog, ka joog, ka joog. Shacabkana waxaan leenahay, xaafadaha ka soo wada baxo, sheegta xubintiinna ilaa aad xaqiinnii heshaan, yaa la xagaldaacin. Waa halkii Abwaan Cabdishire. Waxaan leenahay dhammaanteen soo wada baxa, ha la soo baxo, ha la soo baxo, ha la soo baxo. Qoyskan dulmiga, dhibaatada, boobka, barakicinta, dabaqyada naga dhistay ee dowladnimada naga burburinaya aan gacanta qabanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.